Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaantiin. Waa Xil Guntade. Waxaan idiin wadaa war iga soo yaabsaday oo aad iyo aad aan la yaabay oo aan maaragtay Muqdisho hadda ka hor aan ka dhicin, oo intaan caqliyeysta iyadoo Muqdisho saas wax uga dhacayaan aana arag ayaan maanta idiin wadaa. Farxadda kolley indhihiinna waad ku aragteen qaarkiin, qaarna Muuse aragaan filayaa inaan ka dabageeyo. Maantay magaaladii Muqdisho ahayd, garoonkii Aadan Cadde Airport, waxaan dareemay aniga shaqsi ahaanteyda inay dowladnimo run ay ka jirto markaan arkay ciidamada baambeyda ah, markaan arkay ciidamada booliska ah, markaan arkay dowladdii oo dhan oo aan xabad ka maqnayn oo saf ku jirta. Yaa la soo dhaweynayaa maantay? Waxaa la soo dhaweynayaa oo la maamuusayaa madaxweynaha dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti ee amaal weyn noo galay. Amaalkay noo galeenna Soomaali o dhan ay wada og tahay. Dagaalkii 91-kii markuu dhacay oo Soomaali kala tagtay, dowladdii koowaad lagu aas-aasay oo Carta lagu qabtay oo dhibkaa ogeydeen uu ka soo maray Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey. Ismaaciil Cumar Geelle asagoo og waddanka dagaal inuu galay, Al-Shabaabna ay meel kasta nooga jiriqsanaysa, tabartiina ay ka wiiqmatay, ayuu kusoo dhiirrada waddanka Soomaaliya uu yimid. Maanta waxaa loo soo dhaweeyey si aan inaba caadi ahayn. Qalbigaa laga soo dhaweeyey, wadnaha laga soo dhaweeyey, ciidamada lagu soo dhaweeyey, qaabka loogu xafladeeyey, sida loo weyneeyey, sida loo sharfay. Karaamaha ka gaarto Xasan Sheekh Maxamuud sidaas uu u sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan way farxad gelinaysaa. Waxay ku farxad gelinaysaa inaan maanta dadkii amaalka nagu lahaa aan amaalkooda gudayno oo maanta aan ku maamuusayno roog gaduudan, ciidamadii ugu badnaa, baabuurtii ugu badneed, magaaladii Muqdisho caasimadda ahayd oo dhan oo loo xiray. Dadku waxay soo qorayaan waxyaalo kala duwan. Saadaq John sodogiisa jidadkii loo xiray soo qorayaan, gabadhii Saadaq Johna jidadka loo xiray soo qorayaan, madaxweynihii wuxuu wada gabadhii Saadaq John ay soo qorayaan. Laakiin arrintu sidaan waa ka duwan tahay. Gabadha yaan la garaafayn, gabdhana lama caayo. Gabadhu waa gabar marwaa, nin ragaana guursaday. Ninka guursadana doqon maahan, nin ragana wuu iska dhicin karaa. Wixii soo caytamayo meel fog joogana waxba kama qaadi karaan. Waa nin maaragtay calooshiisa ka hadloo kale. Gabdhana dhaqanka sideedaba aan naqaanay oo Soomaali ku naqaanay, lama caayo gabar, waxbana lagama sheego. Ninkii gabar u dhaca iyada wax ka sheegana, anigu waxaan dhihi karaa waa nin xigmad aan lahayn oo caqli lahayn oo markii horeba Ilaahay uusan u dhalin maaragtay sida bini aadamku ay u hadlaan aan markii horeba Ilaahay uusan qayb ka siin aan dhihi karaa, oo dadku waxay ku hadlaayaan keliya ku hadli yaqaana oo wax aan maaragtay caqli gal ahayna soo jeedin karaan dhihi karaa aniga. Gabar iyo hooyo iyo midda kula dhalatay intaba lama caayo. Waa kuwa uurka iyo araxda nagu qaaday oo 9 bilood caloosha nagu soo sido adduunkana keenay. Waa kuwan guursanoo ilmaha noo dhala. Waa kuwa noo dhibtoodoo maalin kasta meel kasta noo taagan oo dhib badan. Waa kuwa naga dhigay maanta waxaa nahay. Gabar Soomaaliyeed iyo hooyo kulli isku dar, qof dumara ninkii wax ka sheega nin raga maahan. Taas markaan taas uga gudbo, Ismaaciil Cumar Geelle maanta afkiisa wuxuu ka qiray dagaalkii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay oo ugus ku qaaday inuu markhaati furayo Ismaaciil Cumar Geelle ummaddii Soomaaliyeedna laba gobolna Al-Shabaab laga sufeeyey, tabartoodii la wiiqay, ayakoo isu soo dhiibaya la arkay. Barnaamijkayga maanta rabo waxaan rabaa marka intaas markaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo bogaadigintiisa intaas uga soo tago inaan ku darsado ciidamada Soomaaliyeed oo dagaalamaya oo ka dagaalamaya aafta sida Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaa loo xilsaaray oo dhaawac inay soo qaado dar yeesho loo xilsaaray Khadiijo Diiriye, wasiiradda qorsheynta haweenka miyay ahayd, ma aqaan, wasiiraddeeda kuma mashquula aniga. Khadiijo way dayacday ciidamadii, meel kasta iga soo wacayaan, dhiig joojin ma haysanay dheheen, dhaawac annaga wax dhayaya ma lahay dheheen, annakaa isduubnay dheheen, annaka waxna soo qaadaya ma lahay dheheen. Ciidankii haddii loo diray dagaal, kuwa dhaawacmay annakay naga dhaawacmeen. Inta fiyo keliya inaan ku xisaabtanana waa laga fiican yahay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Khadiijo Diiriye haddaada ogeyn hawshaa u dirtay way ka jiiftaa. Guddigii loo saaray inay ciidamada daryeelaan way ka jiifaan. Dad badan aa aafta ku dhaawacan oo ku dhibtoon oo loo baahan yahay in laga soo qaado. Dad badan ayaa, ciidamo badan ayaa daryeel la-aan ku haysataa meeshii dagaaladu ka dhaceen. Mudane madaxweyne, arrintaas hoos ha loo galo, waa kaa codsanayaa, ciidamada hoos ha loo galo. Tan kaloo labaad, waxaan rabaa Dadka Maraykan iyo Yurub jooga oo mushaarka shaqaalaha rayidka iska qaadanaya, waxaa mudan maanta in la siiyo, inta laga joojiyo kuwaas, waxaa mudan in la siiyo ragga dagaalamayo macawisleyda iyo ciidankao dhan in lagu kabo oo niyadda lagu dhiso oo mushaarka lagu badiyo. Taasaan qabaa. Dadka dibadda jira oo lacagaha iska qaadanayo, Kenya, Africa fadhiyo, Yurub fadhiyo, Maraykan fadhiyo, Australia fadhiya, oo nimankii hore ay nagu tabceen oo iskaa wax u qabsi la dhihi jiray, oo ilaa hadda ra-iisul wasaaruhu maalin dhoodna tusaayey 7500 oo 600 oo qof oo 2000 oo qof ay kasoo xaadartay shaqaalaha rayidka ah, intii kalena ay ku raaxaysanayso adduunka. Adeerow, anigaas xil guntada haddaa iga dhex aragtiin, iga reeba magacayga. Waan ka codsanayaa, ka reeba, qof kasta ka reeba. Qof bili aadan asxaan yaa loo sameyn. Askarta Soomaaliyeed oo noo dhibtoonaysa oo diifta diifku cunaysa oo hadday dhaawacmaan dhahaya annakaa isduubna, takhaatiirtii naguma filna, meel kastoo dagaal ka dhaco tuulo walbaba takhaatiir lama socoto, ambulance lama socoto, inta aafta hore galaysa oo xabadda kow ridaysa ay la socotaa, ambulance kama harto, takhtarkuna kama haro, kii dib loo soo celiyo dhaawacaa daryeel ma haysto. Adeero, hoosa loo dhugta arrintaas. Khadiijo Diiriye way dayacday raggii Shabeellada Dhexe ka dagaalamayey. Dhaawac tiro badana la iisoo sheegay oon la soo qaadayn. Guddigii loo saaray iyadaa ku jirtay. Waxay daba ordaysaa Ilhaan Cumar, waxay daba ordaysaa qofkii aeroboor kasoo degay, aeroboor kusoo dhaweysaa. Khadiijo Diiriye hawshaas haddaysa qaban karin, dad kaloo ka habboon oo ka mudan ha loo magacaabo. Intaasaan ka codsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Adinkana waxaan ka codsanayaa arrinkaygan inaad gaarsiisiin baraha bulshada oo ku faafisiin. Aad iyo aad waa xil guntade oo u qidmeynaya Soomaalidoo dhan, una isku bedeli doona Soomaaliya oo dhan. Anigu waxaan dufaaci doonaa Soomaaliya oo dhan. Ilaahay idankiis, ugus hadday ka tagta meesha, nin Soomaaliya sidiisaan u hadlayaa, tabtii aan ugu hadli jiray Hawiye, anoo Soomaali u hadlaya oo Soomaali ammaanaya ayaan halkan soo fadhiisanaya. Ilaahay idankiis mana kala qaadqaadi doono Soomaali. Waan ogsoonahay ciidanka Soomaaliyeed oo meel kasta ka dagaalamaya inay hooyo walba wiil ku leedahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhaxayso, shirka ku tahay. Waan ogsoonahay dhulka la xoreynayo inuu Hawiye uu degan yahay oo gaar u yahay oo cadowga oo ayaku dul deganaa. Waxaan uga mahad celinayaa ragga saraakiisha ah oo dhulkanagii wax ka xoreynaya, ku dhimanaya, ku dhaawacmaya, oo qabiiladoodii kale ay maaragtay aan dhex joogin oo ku dhimanaya. Waan ogsoonahay rag magac loo saraakiil oo weliba darajo leh oo qabiilo kale kasoo jeeda inay ku dhinteen dagaaladii ka dhacayay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaasoo dhan nin ogaanahay, nin fahansanaan ahay. Maantana dadka inaan kala qaadqaada maahan, laakiin xanuunka igu batay ayaa wuxuu ahaa dadka 500 kunka qof oo Muqdisho ku dhimanaya maalin kasta oo wax dilaayay iyo meelna laga dilaayo aan ku jaha wareernay. Maanta laakiin waa garanay raggiina dilaayay, ciddii noo adeegsanaysaba iyo ciddii noo adeegsanaysa labadaba waa ka adkaana, waana ceyrsanay. Waa xil guntade. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.